Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah su'aalo ka dhashay siduu Abiy Axmed ula dhaqmay madaxweyne Farmaajo kadib cali masaarkiisii. Maxay yihiin su'aalahaas? Waan idiin qaadaa dhigi doonaa. Sababta hogaamiyaha maamulka Galmudug ee Qoorqoor uu u diiday inuu la xaajoodo Ahlu Sunna iyo arrin uu dalbaday isaga ayaan idiin faahfaahin doonaa. Waxay tahay arrintaasi muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor leh ka dejisay magaalada Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Iyo sidoo kale maamulka Puntland oo si kulul uga jawaabay midowda murashaxiinta kadib markii ay ka hadleen arrintii ku saabsaneed dadkii koonfurta u dhashay ee laga soo barakeeciyey gobolada waqooyi. Sidoo kale waxaad daawan doontaan taliska booliiska oo war ka soo saaray eedeyn halis ah oo loo jeediyey taliya Xijaar. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey nala joogtayna sii sheergaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro igu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacan. Aynu ku bilaawno. Su'aalo ayaa ka dhashay qaabkii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu u sharfay madaxweynaha madaxweyneedkiisa oo dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalay caleemasaarkii Abiy ee Isniintii ka dhacay Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Farmaajo ayaa Abiy ugu yeera ereyo ka mid yihiin "my brother", "my friend", wuxuuna ka dhigtay saaxiibkiisa koowaad tani markii uu Abiy xukunka yimid bishii Abriil ee 2018-kii. Hase yeeshee, marka la isku eego sida uu u sharfayo iyo mudnaanta Abiy uu siiyey madaxweynayaashii kale ee ka qayb gashay caleemasaarkiisa iyo siduu ula macaamilay Farmaajo ayaa dhaliyay su'aalo ku saabsan haddii jacaylka labada nin uu yahay mid hal dhinac oo keliya ah ka socda. Abiy Axmed ayaa markii uu Farmaajo tegay Addis Ababa wuxuu u diray inuu soo dhaweeyo wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide oo Soomaali ah. Waxaa suuragal ah in Abiy xilliga madaxda ay imaanaysa uu aada u mashquulsanaa munaasabadda caleemasaarka ama uu waqti u wada waayay madaxweynayaasha inuu mid mid u soo dhaweeyo, taasi oo loogu qiildayi karo. Hase yeeshee, arrinta yaabka leh ayaa dhacday markii la sagootinayay madaxweynayaasha. Abiy Axmed ayaa garoonka diyaaradaha ka sagootiyey dhammaan madaxweynayaashii ka qayb galay caleemasaarka marka laga reebo Farmaajo oo keliya oo loo diray inuu sagootiyo wasiirka hal abuurka iyo tiknoolajiyadda Doctor Abraham Belay oo loo magacaabay wasiirka difaaca. Madaxweynayaasha ka qayb galay munaasabadda ayaa kala ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, madaxweynaha Senegal Macky Sall, madaxweynaha South Sudan Salva Kiir iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Janalka xulashada wararka ayaa arrintan ka ogaaday qoraalada iyo sawirada ay Facebook ay soo dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo dhammaantood muujinaya in Abiy uu sagootiyey madaxweynayaashii kale marka laga reebo Farmaajo. Inkastoo haddii Abiy uusan wada sagootin qaar ka mid a madaxda kale loogu qiildayi lahaa inuu waqti u waayay, haddana xaqiiqda ah in Farmaajo uu yahay madaxweynaha keliya ee uusan Abiy sagootin waxay dhaliyeen su'aalo ku saabsan heerka qadarinta u hayo. Sababta Axmed Qoorqoor hogaamiyaha Galmudug uu u diiday inuu la xaajoodo Ahlu Sunna ayaa la ogaaday. Maamulka Galmudug ayaa ku gacan seeray in uu wax wadahadal ah la galo kooxda Ahlu Sunna wal Jamaaca oo dhowaan dib u qabsatay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo tabinayaa deegaanka, waxayna siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug aragtiyo kala duwan ka bixiyeen sida loo wajahayo kooxdan oo soo rogaal celisay Ahlu Sunna. Inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda 11-ka beel ee ku midoobay Galmudug ayaa si buuxda garab istaag ugu muujiyay maamulka Galmudug, iyagoo Ahlu Sunna ku tilmaamay koox jabhad ah oo qabsatay dhul nabad ah oo uu maamul ka jiro, waxayna ku baaqeen in maamulka Galmudug laga garab siiyo inuu xaqiijiyo amniga deegaanka iyo inuu gacantiisa ku soo celiyo deegaankii laga qabsaday dhowaan. Dhinaca kale, waxaa jiro dhowr siyaasi oo kasoo jeeda Galmudug.
Oo ku baaqay in xiisadda taagan lagu xalliyo wadahadal. Balse Galmudug ayaa u aragtay siyaasiyiintaas inay yihiin kuwii ka shaqeeyay in Ahlu Sunna ay dib u soo rogaal celiso. Ugaaska beesha Cero oo markii hore ku baaqay inuu kala dhex galo maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa dib ugu laabtay mowqifkiisa, taasoo loo arkay in Galmudug ay qaadatay go'aan ah inaysan wadahadal la gelin kooxda Ahlu Sunna, sida xaqiijiyeen ilawareedyo ku dhow hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maamulka Galmudug ayaa ka biyo diiday in wax wadahadal ah lala galo kooxda kusoo duushay deegaanada nabadda ah ee uu maamulkaasi ka talinayay. Sida wararku ay sheegayaan, Qoorqoor ayaa aaminsan in kooxdan ay tahay jabhad kusoo duushay deegaan nabad ah, sidaas darteedna uusan marnaba wax wadahadal ah la geli doonin ilaa ay ka baxaan deegaanada ay qabsadeen. Ahlu Sunna ayaa diiday inay isaga baxaan magaalada Gurceel oo ay dhowaan la wareegtay, waxaana fashilmay isku day la doonayay in magaalada looga saaro. Madaxda Ahlu Sunna ayaa magaalada Gurceel ku diyaarsaday ciidamo u dhexeeya 300 ilaa 400 oo askari oo u badan wadaado daacad u ah Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, waxaana laga cabsi qabaa in magaalada ka dhacaan dagaalo khasaaro xoog leh geysta. Magaalada Gurceel ayaa waxaa ka bilowday barakac xoogan, waxaana magaalada ku haray xoogaga Ahlu Sunna oo aad u hubeysan iyo dad shacab ah oo daacad u ah madaxda Ahlu Sunna. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa ciidamo horleh ka dejisay magaalada Dhuusamareeb. Diyaarad siday ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ayaa waxa ay ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ciidamada oo horey u joogay magaalada Dhuusamareeb ayaa dhowaan laga soo qaaday, hase yeeshee dib ayaa loogu celiyay, waxayna ka tirsan yihiin ururka shanaad ee Gorgor. Wararka laga helay Dhuusamareebna waxa ay xaqiijinayaan in ciidamada ay ku biireen oo ay xoojin u noqonayaan ururka 13aad guutada 17aad ee Kumandos oo hore Dhuusamareeb u joogay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamadan ay ka mid noqonayaan ciidamada ay dowladda Soomaaliya u diyaarisay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgalka dib loogu soo celinayo gacanta dowladda degmada Gurceel oo ay la wareegeen ciidamo taabacsan Ahlu Sunna. Puntland ayaa si kulul uga jawaabtay midowda murashaxiinta. Maamulka Puntland ayaa ka carooday war-saxaafadeed ka soo baxay midowda murashaxiinta ee lagu cambaareeyay dadkii maamulka Somaliland uu kasoo masaafuriyey magaalada Laascaanood. Wasiiru Dowlaha Cadaaladda Puntland Elias Cabdi ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in war-saxaafadeedka murashaxiinta aan lagu xusin soo dhoweynta Puntland ay u sameysay dadkii ay Somaliland soo masaafurisay ee isugu jiray haween, caruur, dhalinyaro iyo dad kale. In midowda murashaxiinta xusi waayaan kana hadli waayaan wanaagga iyo mas'uuliyadda Puntland iyo shacabkeeda ku qaabileen dadkii Somaliland kasoo raaftay gobolka Sool waa ayaan darro. Malaha qoladan waxaaba dhiba waxqabadka Puntland iyo inay tahay guri lagu soo dhaweeyo qof kasta oo Soomaali ah, ayuu yiri Wasiir Dinix. War-saxaafadeedka ka soo baxay midowda murashaxiinta ayaa lagu sheegay inay aad uga xun yihiin dadka laga soo musaafuriyey Somaliland, iyagoo falkaasi ku tilmaamay mid xadgudub ah oo lagula kacay dadka Soomaaliyeed, iyagoo ugu baaqay maamulka Somaliland inay joojiyaan falkaasi. Ugu dambeyntiina, taliska booliiska ayaa war ka soo saaray eedeyn halis ah oo loo jeediyey taliye Xijaar. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ka jawaabay eedeyn uu maalin ka hor xildhibaan Cali Cabdulaahi Cali Afgooye uu u jeediyey taliyaha booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taasoo ahayd inuu degmada Afgooye kasoo afduubtay laba ka mid ah nabadoonnada beeshiisa. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarista dambiyada booliiska CID da ayaa sheegay in xildhibaan Cali Afgooye uu u geefay booliiska Soomaaliya. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay inay aad u ixtiraamayaan xildhibaanada, haatanna uu caddeynayo in baaris ay ku socdo dadka uu u doodayo xildhibaan Cali Afgooye, galdacwadeedkoodana ay diyaariyeen si loogu gudbiyo maxkamadda. Afhayeenka oo ka jawaabayay eedeyntii uu xildhibaanka u jeediyey taliye Xijaar oo ahayd in dadkaas uu taliye Xijaar u afduubtay arrimo siyaasadeed ayaa sheegay in taliyuhu uusan wax badan kala socon arrinta odayaashaas oo CID da ay leedahay taliye gaar ah, balse taliye Xijaar uu kaliya og yahay In qofkii lasoo qabto baaritaano la marsiiyo, haddii dembi lagu helana maxkamad loo gudbiyo. Xildhibaan Cali Afgooye ayaa maalin ka hor warbaahinta ka sheegay in arrinta loo xiray odayaasha ay tahay mid siyaasadeed, si sharci darro ahna ugu afduuban yihiin taliya Xijaar iyo taliye lagu magacaabo Bulac oo maamula CID-da. Sidoo kale xildhibaanka ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka dalbaday inuu soo farageliyo arrinta odayaasha uu sheegay inay si sharci darro ah ugu xiran yihiin Xijaar muddo toddobaad ah, walow arrintan haatan la iska beeniyey. Wagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan, waad ku mahadsantihiin, nabadgelyo.